Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran kanaalkayga Ayuub Koosar, mar kale kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa koorso cusub oo ku saabsan YouTube. Ileen waxaan ognahay barta YouTube-ka sanadooyinkii u dambeeyay dunidu inay aad ugu soo badatay, weliba Soomaaliduna ay aad ugu soo bateen isticmaalka barta YouTube-ka. Soo haddaba waxaan rabaa inaan kugu faa'iideeyo koorso cusub oo ku saabsan YouTube-ka. Haddii aad tahay qof ku haminaya inuu maalin uun YouTube samaysto oo weliba barta YouTube-ka uu ka shaqaysto, so haddaba waxaan ku hayaa koorso cusub oo ku saabsan YouTube-ka. Fadlan kanaalka soo dhaweey adigoo mahadsan. Markii aan halkaan imaano, markii aad kanaal samaysanayso, waxaad u baahan tahay oo qasab ah in aad Gmail leedahay. So step one waxaan samayn doonaa Gmail, step two-na waxaan samayn doonaa kanaal oo full ah oo dhammaystiran. Fadlan ila soco adigoo mahadsan. Aan galno www.gmail.com. Markaan halkaan imaano, waxaan leenahay "Use another account". Kadib waxaan tegaynaa create account. Kadib waxaan ka doorahaynaa for myself. First name ayuuna weydiiyey, magaca koowaad. Waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan Maxamed Cadde. Kadib ciwaanka waxaan ka dhigaynaa Maxamed C 133. Passwordka ayaan imahaynaa. Kadib waxaan leenahay next. Wuxuu nagu soo celshay usernameka in horey loo qaatay. So hadda waxaan ka dhigaynaa 199. Kadib waxaan leenahay next. Wuxuu nagu haystaa Maxamed C wuu nagu haystaa. So hadda waxaan ka bedelaynaa Maxamed C, waxaan leenahay M Cadde 78. Kadib waxaan leenahay next. Wuxuu nooga baahanya inaan gelino numberka oo lagu soo darayo verification code. So waxaan gelinaynaa hal number, 9. Waxaan gelihaynaa 83 21 81. Kadib waxaan leenahay verify. Halkan markaan imaano, wuxuu u baahan yahay recovery email. Waxa waaye recovery email haddii uu Gmailkan cillad ama wax kaa gaaraan. So haddaba aan Gmailkii lagu soo celin lahay, qasab maha inaan geliyo, waan ka tigi karaa. July day 8 2000, mail. Kadib waxaa leenahay next, yes. Wuxuu ku leeyahay intan oo ah privacy and termska akhriga ku leeyahay. Waxaan leenahay "I agree". Kadib waxaan leenahay next. Okay, hadda waxaan dhammaynay Gmailkii oo aan ku samayn doono kanaalka. Absolutely, waa dhammaystirnay. So hadda waxaan u baahanay inaan sameyno kanaal oo full ah oo dhammaystiran. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan ku qornaa www.youtube.com. Kadib waxaan leenahay meeshaan sign in ayaan tegaynaa. Waxa uu geliyey Gmailka aan hadda samaysanay ayaa automatically kiciyey. Wuxuu ka dhigay Maxamed Cadde mcadde78@gmail.com. Waa midka hadda aan samaynay oo ah Gmailka cusub aan rabno inaan ku sameyno kanaal cusub.
Kadib waxaan leenahay halkan ayaan tegaynaa create channel. Kadib waxaan leenahay get start. Halkan ayaan doorahaynaa. Waxa uu leeyahay create your channel name, waxaad abuureysaa channelka cusub oo magacaaga. Waad ujeedaa, add channel name ayuu dhahay. Waxaan ka dhigaynaa tijaabi channel cusub. Kadib waxaa leedahay I understand ayaa leedahay, check saaraysaa, create ayaa leedahay. Isla markii wuxuu aqbalay kanaalkeena, waa uuna sameeyey, laakiin halkan ayuuna keenay verify your account ayuu ku leeyahay. Waxaad gelihaysaa numberka oo aad ku isticmaali doonto YouTube-ka. 9. Continue ayaa leenahay. Waxaan sugaynaa inuu noo soo diro verification codeka in uu kusoo dhaco numberkeena. Waan haynaa 83 51 68. Kadib waxaan leenahay continue. Waxa uu leeyahay qalad, 83 51 68. So hadda waxaan dhammaystirnay kanaalkii magaciisa. Waad ujeedaa, halkan waxaa ku qoran nice work oo ah shaqo wacan. Your channel, tijaabi channel cusub waaye, has been created, waa la abuuray. So haddaba waxaan tegaynaa halkan, waxaan ka doorahaynaa sawir, upload picture ayaan leenahay. Kadib waxaan soo gelihaynaa loogadeena. Wuxuu ku leeyahay website linki ayaad halkaa dhigaysaa, aba Facebook ayaad halkaa dhigaysaa oo linkigiisa, Twitter haddii aad leedahay, save. So hadda wuu dhameeyey. Waxaan sameynay kanaal cusub oo dhammaystiran. So haddaba waad ujeedaa kanaalka iyo Gmailka qaabka loo sameeyo, waad aragtay. So haddaba waxaan kaa codsanaya inaad kanaalkan subscribe saarto, asxaabtada la wadaagto. Marka asxaabta ka faa'iidaysi wacan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu.